Maalinta beriya waxaa si rasmiya u furmaya koobka degmooyinka gobolka Nugaal. Kooxaha koobkan iskaga hor imaan doona ayaa ka kooban shan degmo ay ka kooban tahay gobolka Nugaal. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminaya kooxaha. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay munaasabadda lagu furayo koobka ayaa dardaaran u jeediyey kooxaha koobkan si rasmiya uga qayb galaya. Sidoo kale intay munaasabaddu socotay waxaa kooxdaha loo jeediyey shuruucda lagu dhaqi doono koobka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shanta degmo maayaradooda oo rumaantii si isku tashi ah mataqaana ay tartankaani u qabsoomay inuu noogu qabsoomo raalli iyaga inooga yihiin oo juhdi badan iyo maaragtay imkaaniyaad badan ee xulalkooda la garab istaagay. Aad iyo aad baan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qeybta oo budhigo u ah tartankan, ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda oo isaguna qeyb muhiima ka qaadanaya tartankan, nooga mahad celinaya. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan hadalka badiya ma rabo, mas-uuliyiinta shirar badan bay leeyihiin. Berri galab ayuu inoo furmi doonaa tartanka si rasmiya.
Xubnaha ka diiwaan gashan tartankan degmooyinka gobolka Nugaal ee u kala baxa maamulaha kooxda, macalinka, garsoorayaasha, tababarayaasha iyo ciyaartooyda waxaa ka reeban arrimaha hoos ku xusan. Kow, inay wax ka sheegaan mas-uuliyiinta tartanka iyo maamulka sare ee guddiga iyo cid kasta oo mas-uul ah oo qayb ka ah tartankan. Okay, mas-uulkii ama degmadii ama garsoorihii ama ciyaartooygii lagu helo ku hadal ama ku hadaaqid adeegsi ama ku hadaaqid heeb qabiil iyo quran iyo waxaan loo baahnayn iyo diincay, waxaa laga qaadayaa tallaabo adag oo keeni karta in laga mamnuuco kubadda cagta dalka. Degmadii soo ciyaarsiisa ciyaartooy aan waafaqsaneen xeerkan waxaa laga qaadayaa dhibcaha ciyaarta iyo goolasha oo laga soo qaadayo 3 dhibcood.
Waxaan leenahay cayaaruhu waa isdhexgal, waa saaxiibtinimo, waa isbarasho, waa isfahan. Wax badanna waa laga faa'iidaa, oo waxaa laga faa'iidaa qofku inuu magaalada la qabsado, dadka barto, ay dadku isfahmaan, waana arrinta loo sameeyey isboortiga.
Maanta waa maalin farxad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waa berri markay noo furmaysa ciyaartii degmooyinka. Sida madaxda iga horreysay ay kula dardaarmeen, ciyaaruhu waa isdhexgal, caafimaad baa laga helaya, jirkay dhisaysa, qabyaaladda iyo waxaasaa looga tanaasulaya. Waxaa la rabaa ciyaar fiican oo saaxiibtinimo leh inaad soo bandhigtaan.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanaa inaan kasoo qayb galo maafuritaanka horyaalka Nugaal. Waxaan idiin sheegayaa inaan dan ka leynaa annaga horyaalkan. Si aa la socotaan, waxay bilaaban doonaa ciyaarihii dowlad goboleedka bisha labaad ee sanadkan. Laacibiinta la xulaya ka mid noqon doontaan. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaar fiican oo nadaafad leh in la wada ciyaaro.
Koobkan oo la filayo inuu socon doono muddo 12 beri ah oo iskaga hor imaan doonaan kooxaha ka kooban shanta degmo ee gobolka Nugaal. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.